Galabta markaan kaftamo, ninka la yidhaha kaloriyo jaanis fiicanee heleen. Shala galab sidaan u hadli mayn, ilaah mahadda iska leh. Oon rabnaa inaan ku dhaqanno oon adkayno oon labadan degmo oo haddee bidmaayo Maxaasi Moqokori oo mataanihii aan u sheegno shafdhigga Xawaadlaha Macali ah inaan shareecada Islaamka aan qaadanaa first option ka ah dhaqankeenna. Marka xiga, waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahaygii halkaa nagu makaniyey oo isku keenay oo noo sakhiray inaan ugaaskii ku dalbanno sidaan iskugu nimaad quruxda badan, xafladan aada u quruxda badan, rag iyo dumar isku yimaadaan oo asluubta iyo maamuuska iyo sharafka leh ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ugaaskii noo yimid oo naga ajiibay oo noo duceey doono oon ku soo dhaweynayno gogasha ayaa mahadda labaad iskale. Mahadda saddexaad waxaa iska leh walaalihii maamuuskan iyo maaragtay agaasinkan iyo sharafkan ugu yeero tolka iskale. Ilaaha mahaddaas iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada Cali madaxweynuhu, soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa ugaaska cusub iyo nabadoonka cusub. Waxaan galabta nasiib u yeeshay inaan ugaaskii oo safarkii ugu horreeyey Moqokori ku yimaadoo la duubo dambarkiisa wato iyo anigoo safarkii ugu horreeyey Moqokori ka bilaabo cusub, nasiibkaasaanoo galabta u yeeshay. Ila soo dhaweey ugaaska. Waxaan kaloon iloobay bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, dhallinyarada, gabdhaha, kulli iga raalli ahaada. Waxaad eedeen first option aad eedeene, iga raalli ahaada. Adinkana aadaan idiin soo dhaweynayaa sida quruxda badan oo adinkuna aad uga soo qayb gasheen gogosha. Bacda mahad celin, kolley ragga iga horreeyaa toosiyey, aaday u mahadsan yihiin, ama siyaasiyiin lahay ama dhaqan lahay ama dhallinyaro lahay, aadaad u mahadsantihiin. Hadalkii ayagaa dhameeyey, waktigoo gaaban dartiisa ayaan soo koobayaa. Ducadii weynada ugaaskaa noo dhiman. Waxaan rabaa oo keliya inta ay culummada iga horeysa iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka hadlay inaan adkayno oo uu ka mid yahay kitaabka Qur-aanka oo shareecada Islaamka ku dhaqanno. Maalintii aniga Cali madaxweyne qaaday waxaan ka hadlay oon rabnaa inaan ku dhaqanno oon adkayno oon labadan degmo oo haddee bidmaayo Maxaasi Moqokori oo mataanihii aan u sheegno shafdhigga Xawaadlaha Macali ah inaan shareecada Islaamka aan qaadanaa first option ka ah dhaqankeenna. Intaas inaad nala qaadataan ayaa muhiim ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Jidkaan hadda Islaamkaa lagu dhacaa. Labadaa magaalo waa labadii magaalo shuhadada. Waxaad ogeedaan ka soo marnay. War 2 sano ka hor sidaad aheedeen iyo maanta yaa sharaf badan? War sidii hore iyo sidaan yaa roon? Ilaahay ow ha nagu celin. Aan dadaalno, aan Islaamka nabadgelinno, aan wixii dhimanoo qabyaana waa ognahay iska dhammaystirno. Ilaahay aan mahadda iskale. Macaasii Moqokori 20 sane ismoogaayeen. Dadaalkii yimid oo ama mid dowlo ku yimid ama adiku isku xilqaanteen ayaa maanta sharafkan iyo fadhigan keenay. Ilaahay mahaddaas iskale. Soo dhawaa ugaas, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, soo dhowow. Intaasaan rabnaa ina Xawaadle uga ducayso ood Cali madaxweyne ugu ducayso inay shareecada Islaamka ku dhaqmaan, inay maaragtay mid noqdaan, inay isgarabsadaan, inaad ugu ducayso. Raggii iga horreeyaan la qabaa, aniguna waa naashnaashinayaa. Ugaas noogu duceey, ku soo dhowow adikoo mahadsan. Annaguna aan si sharaf iyo mug iyo miisaan leh aanu qaadanna adikoo mahadsan. Galabta markaan kaftamo, ninka la yidhaha kaloriyo jaanis fiicanee heleen. Shala galab sidaan u hadli mayn, ilaah mahadda iska leh. Nin walba marka jaaniskiisa iska sugta. Intaas waa kaftan, iga raalli ahaada. Ugaa soo dhowow, soo dhowaada dhammaantiin. Intaas waa kaftan, iga raalli ahaada. Aad aad u mahadsantihiin. Ugaas Moqokori ku soo dhowow, degmadii ku soo dhowow Moqokori oo labaad.
Magaaladii shuhadada ku soo dhowow, magaaladii xoraynta ku soo dhowow, magaaladii halganka ku soo dhowow. Ugaaska cusub ila soo dhoweeya, dambarkiisa maala. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Adinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.